بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي الطلاب ومتابعي في هذه القناة، أشكركم على التواصل وأيضا على المتابعة. ونبدأ إن شاء الله جولتنا اليوم في الدرس الثاني لمادة التربية الإسلامية، خصائص الرسالة الإسلامية. Waxaan ka bilaabaynaa cashirkeena cutubka koowaad, cashirka labaad. Wuxuu ka hadlayaa diintan waxyaalaha ay la gaar noqotay ee kaga duwan tahay diimihii ka horeeyey. Waxaan baran doonaa insha Allah khasaa'is. Khasaa'is jamcu khasiisa. Khasiisana waxa waaye qofku wuxuu la gaar noqdo oo cidna la wadaagi karin. Kow, safxada sagaaladan joognaa, waxaa u horeeya diinteena diin caalami waay, caalamiya risaala alislaam. Risaaladana waa caalami oo maxaa waaye waxay gaartay adduunka dhan. Nebi Maxamed loo diray sala Allahu caleyhi wasalam ilaa aakhiru zamaan ka dhammaanaya. Marka waxaan u daliila wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Talabaad, diinteenna waxay la duwan tahay khaasiyatu rabbaaniya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala soo dejiyey watamayuz lislaam bikhaasiyati rabbaaniya. Khaasiyat rabbaaniya waxaa loola jeedaa ana addiin alislaamiy maadatuhu wamanshauhu wanihaayatuhu min Allahi tacaala. Manshaa meesha diinta kasoo bilaabatay, meesha ku dhammaanaysa, dhammaan Allah maamulaya. Labaa loo qaybinaya rabbaaniya: rabbaaniyat almasdari walmanhaj iyo rabbaaniyat alghaayati walwajh. Masdarka iyo meesha ka timid. Masdarka waa yani meesha diinta laga soo qaadanayo. Meeshaas waxay ka timaaday min Allahi subxaana wa tacala, ana masdaruhu waxyi min Allahi tacala ilaa khaatimi rasuul, waxa Ilaahay xaggiis ka yimid oo Nabi Maxamed ku socdo. Waa haayana waxaa la dhahaa hadafka iyo yoolka diintan ee u ololinayso. Waxaa waaye haayada iyo hadafka fog ee diinta le waxaa waaye in Allah subxaana wa tacaala la raaligeliyo. Hadafka diinta loo qaadan waxaa waaye inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, maadaama islaamnimada raalli nooga noqday, inaan isagana ku raaligelino. Haayad waxaa waa bitaali gaayat linsaan ku jiro, gaayatullahi ku jiro. Gaayat linsaan waxaa waaye inuu janno galo oo wanaag iyo khayr u helo. Saddex, shumuuliyat lislaam. Diintan islaamku waa diin shaamil ah oo waxaa waaye lam tadac saqiiratan walaa kabiira ilaa axsaaha. Wax fardi iyo ijtimaaci iyo diini iyo siyaasi dhammaan diinteena waxay samaysay nidaam asaas. Yani waxaan kusoo gobeynaynaa kaana nidaaman lidunya walaakhira. Calaa hada alasaas kaana nidaaman lidunya walaakhira. Safxada 10aad, qodobka afaraad, qaabiliya, sadar ka horeeya oo gunaanadkii gagooda, qodobka shumuuliyat lislaam waa shaamil. Marka sidoo kale diinteena islaamka waxay aqbalaysaa alcataa waltajadud almustamir. Xaalad kastoo la maraya diinteena waxa waaye way la jaan qaadaysaa ijtihaadada furan oo culimadan ijtihaadi karaan masaa-isha cilmiga, axkaamta cusub, si loo soo koobo nawaasisha iyo dhibaatooyinka xilli kasta imaan karo. Diinteena marka waa diin aada u ihtimaam siisay dhammaan jawaanib kasta, dhinac kasta. Waxaa ka mid ah waaqiciyat shariicati wayusra, in diinta fududahay oo loo fududeeyey, oo qofka waxa waaye dee qabiis ka waajiba waxaa lalehay aan labada awoodi karin inuu qofka isku waxaa almashaqa tajlibu taysiir. Rukhas ayay furtay diinteena oo qodobka shanaad ee safxada 11aad dhammaadkiisa waxaa ku qoran fa ahbata rukhas fii xaqi lmariid, qofka jirana laga fududeeyey, mariidkii, musaafirkii soonka awoodi la inay iska afuraan. Lix, alictizaaz bidiini madhar wasuluuk. Diinta in lagu faano oo qof kasta uu ku faano waa shay muhiim. Diintan waxay la gaar noqotay walilaahi alcizatu walirasuuli lmuminiin walaakin almunaafiqiina laa yaclamuun. Iftikhaar qofka inuu ku faano diintiisa, uu ogaado diin cizi sharaf leh inay tahay. Maxaa yeele diinta waxaa loo nisbeynaya Allah iyo rasuulkiisa iyo muuminiinta iskale. Munaafiqiinta waxaas idil waa ka duwan yihiin. Marka qofka muslimka waa inuu ku faano diintiisa. Toddoba, shareecada islaamka inuu tadbiiqiyo iyo raadka shareecada islaamka ay ku leedahay bulshada. Intaas waxaan u baxnay khasaa'ista diinta islaamka ay leedahay. Waxaan isku imaanaynaa safxada 13aad, su-aalaha saxiix khaladka. Ina min khasaa'is risaala annaha caalamiyatu linnaasi kaafa. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen inaa caalamiyata diinteena, waana saxanaa. Lam takun ashariica fi yowm min alayaam xujr cuthratin amaama nahdat alcilmiya. Shareecada islaamka maysan noqon mar nolosha adduunyada ka mid xitaa mid hor istaagayso xajar cuthra, dhaqdhaqaaq yani nahdat alcilmiya, aqoonta inay socoto diinta islaamka marna kama hor istaagayso, bal way xoojinaysaa. Waa sax. Mazaaya shariica islaamiya waxay uga duwanta diimaha kale annaha shariicatu غayr waaqiciya fi alcasri. Waa khalad, waaqiciya fi lcasr meesha hayra khalad ah.
فتحت شريعة الإسلامية باب الاجتهاد، وفتحت way furtay باب الاجتهاد من أجل استيعاب النوازل الصح. وأيضا من خصائص الشريعة الإسلامية waxaa ka mid ah التشديد ووضع الآثار والأغلال على الناس. Waxaa ka mid in diinta adagta dhib badan tamaya meesha tashdiidka waxaa leenahay diinteena diin fudud oo yusri la waayo. Qaybaha nukmil waxaa arday ka buuxin karaa cashirkan u laabto uu soo qoro. نعلل الإسلام الثابت لا يتغير. Islaamku waa thaabit laa jumuuda fiih, yani islaamku waa thaabit mana isbebedelayo. Taasna waxaa leenahay liana addiin alislaamiy masdaruhaa alkitaab wasunna, masdar manhajka waxaa waaye. Saas waxay noqotay in diinta thaabit ay noqoto oo qaayo leh. Shaamil kulli zamaan makaan waxaa waaye waxaan dhihi karnaa likulli zamaan makaan waxay shaamil ugu noqotay lianna hada addiin marka cafwan wuxuu noqonayaa marka safxada 10aad.
أمسينا وأمسى الملك لله.
Safxada 10aad meesha shumuuliyat alislaam tagaysaa لأن الدين الإسلام الشمول waxaan dhihi karnaa sadarka labaad الإسلام نظام، لأن الإسلام نظام كامل وشامل لم يدع صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Saasaan ugu jawaabi karnaa. Diin ulfitra maxaa loo jeedaa? Diin islaam lawa diin rabbaani masdar alghaayana waxaa waaye qofku wuxuu arday wuxuu ka raadsan karaa qodobka safxada 10aad ثانيا ربانية الغاية هي ربانية المسجد. Waxaa loo jeedaa أن المنهج الذي رسمه الإسلام للوصول إلى الغاية وهدف منهج رباني خالص لأن مصدره وحي من الله تبارك وتعالى. دين الإسلام هو دين عالمي واقعي في الوقت نفسه. وحواي الإسلام لم يترك صغيرة ولا كبيرة. عالمية الدعوة، دعوة عالمية، والنبي صلى الله عليه وسلم وصل ختمي إن شاء الله تعالى.